Waxa aan rabay inaan la hadlo waa wadaadada Soomaaliyeed. Wadaad, adeer, beritoole markay wax dhacaan waxaa kusoo gaban doontaa gabadha maxay bannaanka uga baxday, gabadha maxay dharkaas u xiratay. Waxaa falanqayn doontaa gabadha, ma falanqaynaysid marnaba ninka dhibka geystay, kama hadli doontid dhibaatada soo socoto. Abti, adeer, aabbo, wadaadka Soomaaliyeed, waxaa kaa codsanayaa maanta oo aa ka hadlayaa dhibka igu dhici doono beri inaa ka hadasho, ka gabadhaada ku dhici doono, ka walaashaa ku dhici doono, ka xaaskaaga ku dhici doono. Waxa maanta aa ka hadlaya maaha dhib aniga gaare, waxaa ka hadlaya waa gabar Soomaaliyeed dhib gaaray. Haddaana maanta aniga ka hadlin oo ka dhiidhinin, beri gurigaagay imaanaysaa. Beri gurigaaga markay imaado ma waxaa ku andacon doontaa ayadaa bannaanka aade, ayadaa bannaanka aade. Xal maaha. Jirkayga anaa xor u ah, nabadayda anaa xor u ah, meeshaa doona inaa amni ku maraa xaq u leeyahay. Adeer, abti, mar kale kuugu celinaya, hadhow ha ku marmarsiyooni markay dhibi gaarto maxaa iyada bannaanka geeyey, ee hadhow waxaa ka hadashaa wiilkayga muxuu dhibkaa u geystay.